Shirkadda Somforex ayaa ugu deeqday dhalinyaro ku sugan degmada Laascanood dhaqaale ay kaga shaqaysan karaan sarifka lacagaha laga dhex sameeya internetka. Siduu warkaan Laascanood inooga soo diray Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Mas-uuliyiinta shirkadda Somforex oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Laascanood ayaa ugu deeqay dhalinyarada aan haysan dhaqaale ay kaga shaqaystaan suuqa sarifka lacagaha ee forex lacagtan oo gaadhaysa $8,000. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in lacagtaasi ay ka faa'iidaysteen 80 dhalinyaro oo kala duwan, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyinka ku yaala guud ahaan Soomaaliya. Sarifka lacagaha ee Somforex ayaa shaqo abuur wanaagsan u noqday dhalinyaro badan, kuwaas oo shaqo ka helay.
Waa Macalin Xaji Ashaal. Dabcan waxaan rabaa hal ogeysiis oo aada muhiim u ah, fursad dahabi ah, inaan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Alaaba casharada markaan duubayo ama YouTube-kan soo geliyo, waxaan arkaa arday badan oo la soo xiriiraysa oo barnaamijka forex si fiican u fahmay, isla markaana raba inay isdiiwaan geliyaan oo ay waxbarashadii bilaabaan forexiska, laakiin ay haysato caqabad ah isdiiwaangelinta IML ama iMarketsLive oo ah $225, iyagoo badidooda oranaya ma awoodno lacagta intaa laga hal mar isku diiwaan gelino. Caqabadana xitaa ay ka haystaan dhanka waalidka, xitaa aan ku saacidayn ama ka caawinayn fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqdii fursaddan waa fursad aan tijaabinay, dhalinyaro badanna ay ku guuleysteen. Maantana baraha bulshada, YouTube-ka, meel walbaad ku arkaysaan iyagoo lacagihii shaqaysanaya oo saa u yaacinaya. Marka liidarada Somforex waxay go'aansadeen markaa in aan tabarucaad u samayno 80 arday. 80-ka arday waxaan ugu talagalnay calaa arday inaan ka bixino $100, oo ardaygu keliya uu soo dirsado $125. Marka 80 arday oo min $100 aan ugu talagalnay waa $8,000 ayaan ku talagalnay inaan ku tabarucno. Dabcan fursaddan markaad saa u daawatid, markiiba nala soo xidhiidh. Waxaa laga yaabaa inay markiiba kaa buuxsanto, waayo 80 arday, arday nala soo xidhiidh aad baan u fara badan tahay. Waxaan qiyaasi karayaaba maanta ama berri inay ku buuxsami karayaanba. Marka chance-kaas ayaan rabaa inaan walaalahayga la wadaago.
Saaxiibkiin Cabdicaiis Shareec, Somforex message. Somforex waa company ama waa group isu tegay, isla markaana iska caawiya inay bartaan xirfadan looga shaqaysto suuqan caalamiga ee sarifka. Waxaa la jooga injineerkii, waxaa noo jooga kale Alcadaala oo igna ka mid ah leaderska ugu waaweyn ee Somforex. Injineerku message u gudbiyey, Ilaah barakeeye, 80 qof waa dad fiican wey. 80 qof waxaan umaleynaya 80 qof haddii noloshooda la bedelo oo loo fududeeyo inay nidaamka kusoo biiraan, inay noqonayso shaqo weyn. Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo jooga, marka injineerkii laga tago, leaders Somforex laga tago, dad fara badan oo waxaa haystaa jira ganacsata ah oo awooda, ama iyagu waalidkooda ha noqdaan ama dadka magaalada jooga ganacsatada ha noqdaan, oo iyagna awooda inay ka bixiyaan. Marka waxaa laga yaabaa in isweydiinayo maxay tahay sababta uga bixinayno oo nidaamka u gelino ama waxaan dadka barana maxay tahay, waxa la baranaya maxay tahay. Horta waa xirfad caadi weyn, sida xirfadaha caadiga ah. Neersku waa xirfad, shabaris waa xirfad, xirfadahaas la mid. Qof hadduu xirfaddaa bartana, ganacsade caadi noqonaya. Ganacsigana waa ganacsi. Ganacsiga wuxuu kaga duwan yahay, kuma xunna inaad kumanaan kun haysatid, kuma xunna boqolaal kun inaad haysatid. $100-kaa baad meherdaa la fursanaysaa. Waa ganacsi qof lacag yar haystaana ka ganacsan karo, qof lacag weyn haystaana ka ganacsano. Wuxuu kaloo kaga duwan ganacsiga kale. Ganacsiga kale waxaa la faa'iidaa sanadkii 20%, 30%, halka kan laga yaabo inaad bishii faa'iidid 50%, 60%, 40%, 30%. Qofka dadaalaana kasii badan yahay xoolihiisa, macnaha laftii hantidii uu geliyey intaa in lagama faa'iido. Waa laga yaaba dadka qaar inuu haystaan meel forex la yidhaahdo oo lacag iska taataallo oo malaayiin iska dhunayo, aqoon aan loo baahnayn oo nidaam noocaas dadka qaar inay aaminsan yihiin. Really, cilmigan waa mid kamid a cilmiyada ugu adag in aad baratid, waayo suuq xaami aad ka shaqaysanaysaa, malyanna meesha iskama yaalo. Haddaadan waxba baran, khasaara ku yaala. Intaa yaraa la timid way kaa noqon. Dad badan baa jira oo cawda, waa meesha waa lagu khasaara, waa lagu khasaara. Waxbaad baran weydaan daadeer, haddaad wax baran weydaan khasaaro waa jira.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Alcadaala oo ka tirsan tiimka Somforex. Fursad aad iyo aada u qaaliya oo ah in 80 arday lagu caawinayo ama laga taageerayo dhaqaalihii ay ku bilaabi lahaayeen waxbarashada, islamarkaana ay suuqan forex ay uga mid noqon lahaayeen taan oo ay kula soo baxaan nolol maalmeedkooda, kuna anfacaan waalidkood, dalkooda iyo
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka iyo idaacadda SBC, Laascanood.